Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa markale walaashin Sacdiya Xirsi oo nii wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saarin, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin dhammaantiina. Kusoo dhawaada maalinteyda iyo jadwalkayga iyo muuqaal cusub. Alxamdulilah, waa soo nabad kacay. Kadib sida arkayseen, meeshaana laba xabo ukuna biyayga kusoo saartay. Kadib meeshaan waxaa soo qaatay baaquli, kabacdi waxaa kusoo shubtay waxa waaye laba qaado chia seed. Kadibna waxaa kusoo jarjaranayaa jab oo moose. Saasay diyaar u tahay, dhinacaasii dhiganaya. Kadib waxaa soo qaatay saxan, kabacdi waxaa saaranayaa qajaar iyo yaanyo. Halkaana waxaa ku haystaa bataati macaan. Bataati macaankana jabaa kasoo isticmaalaya si arkaysiin. Kadib waxaa sameynaya, soo diiranaya, and then meeshaana maarata saxankeyga kusoo jarjaranaya yariiska si aa ugu kululeysto, maadaama kan weyn qudaarta ii saaran aana rabin inay iga bislaato ama iga kululaato. Ukuntii iisoo bislaatay baan soo diiranayaa sida arkaysiin. Maasha Allah, tabaarakallah, waa taasa. Kadib markaa soo diirto, saxankeygii baa dhinaca kale kasoo saaraya si arkaysiinbo. Maasha Allah, tabaarakallah. Kabacdi waxaa waaye labada xabo markaa soo kala jaro waa soo saaraya. Waxaa kusoo darsanaya waxaa waaye farya suul oo cusbe. Kadib waxaa soo saaraya bataati macaanka, and then waxaa soo saaranaya wax yaroo maarata filfil iyo basbaas isku jiro, aada u kululeen. Maasha Allah, tabaarakallah, waa arkaysiin saasay igu soo baxday, diyaar ayay tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kabacdi waxaa soo qaatay maajahayga. Waxaa rabaa inaa maajo kasoo tuurto, waa ujeedeen. I mean, labadan beri maanan isticmaalin. Soo maajahaygii baan kusoo shubay. Kadib waa soo shaqshaqaya, buurbuurkaa kasoo maaragta bi'inaya. Sida ujeedin, waa soo shaqshaqay, biyo yaroo qandaca kusoo dare. Kadib waxaa usoo qaatay maaragta buraashka loogu talagalay, waa soo qasaya, waa soo qasaya ilaa inta awoodo. Cabaar haddaa sii qastid, yani wuxuu ku noqonayaa xumbo. Ani laakiin tabartaas iyo waqtigaas maba siininbo. Xoogaa yar hadduu ii qasme, waxaan dhahay dhaaf, maanta dhan maku walaaqi kari. Kadib waxaa soo qaatay maarata koobkii mise galaaska aan barafaa kusoo ritay, caanaha kusoo darsaday. Bacdeen hadda waxaa kusoo shubanayaa syrup aan soo samaystay, sokor le biyo qandaca kusoo maarata dhalaaliye. Kadib waxaa hadda kusoo daroyaa maajaha. Waa kaasa, maasha Allah, tabaarakallah. Xumbo intaa ka badan intee loo socdaa, walaalayaalow? Intaa xumbeyn kara waa xumbeeye. Kadib waa kana miiska imaaday. Meeshaana marka quraacdeeda kusoo cunooya, chia seedka ka bilaabaya. Kadib waa quraacda kale haddana cunaya, insha Allah. Ilaah intaa haysanin ha siiyo, inta haysatana Ilaahay ha siyaadiyo. Waxaa waaye alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kaasa marka quraacdeydii baa iska soo cunoyaa, tartiibteyda waqtigeyga baa iskaaga soo qaatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Quraacdeyda markaa cuna, maajahaygiina waa kaasaa dhinaca ii yaala. Kadib waxaa sameynayaa meeshaana waxaa soo diyaarinaya skincarekeyga, yacni soo sameysanaya. Marka waa kaasa saaxiibayaal, muuqaalka ii like gareeya, ii share gareeya, meel dheer ii gaarsiiya. Maxaa la yirahdaa, to channelka maaragta hore u wada, subscribe-ta noo saara, 5000-na insha Allah nagu rida. Waxaa waaye idinkale hore noo wadi kartiin. Haddii saan aa ku jirno, channelka ma koraayo, meelna ma gaarayo, soo maaha? Marka insha Allah channelka hore u wado, walaashiina maaragta garab qabta. Maaragta way dadaaleysaa. Qof wahsanayo waxba soo dhigeen maaragtay hala arka, laakiin qof dadaaleyso oo wax soo dhigayso inay dadkeeda weyse maaha, soo maaha? Marka waa kaasa, waa dadaalaya insha Allah. Dhiirigeliya, hore ii wada. Waxaa waye hadduu channelka hore u soconin, dadaa helaynin oo daawasho helaynin, waa ka niyad jabaysaa, wixii ma sii wadi kartid. Yacni mar walba waxaas dhahaa views oo 20 qof ama maaragta 10 qof ama 30 qof ka maaragta aan ka badneen, yacni aada uu yaryahay. Adna maalin kasta waxaa duubtaa, waqtigaa gelisaa. Marka maxaa yacni sometimes waxaa waa fikriya, waxaas leedahay ma iska dhaaftaa? Haddana waxaas leedahay wax walba waqtigay leeyihiin, maalinay leeyihiin. Orod iyo degdeg iyo geedka waxaa la orod lagu fulo, orod le looga dagaa. Marka degdeg iyo orodka iska dhaafee, tartiibtaada walaalayaa is dhahaa sometimesna. Marka insha Allah channelka marka ii kiciyo, hore ii wada. Waxaa waaye tuugsi markaa youtuber tahay maaragtay maka dhamaanaysid. Marka waa kaasaa dee, war fiican aan iigu daldalay, war xun man iigu daldalin. Channelka ii share gareeya, ii subscribe gareeya, ii like gareeya, maxaa la yirahdaa, videoyaashayda daawada dhameysta maaragta insha Allah. Waxaa waaye hadday u bataan 10 minute, inta ugu badanna wayba ka yaraadaan. Marka waan dadaaloyaaye, idinkana hore ii wada insha Allah. Waa soo baxay se arkayseen. Hadda waxaa u socdaa gymka. Maxaa la yirahdaa, ita gymkeyga imaada waa kana. Kadib waxaa waaye kabahaygaa soo xiranaya, dharka koraa iska bixinaya.
Waa kaasaa. Marka maxaa la yirahdaa, kabeyga soo xirnaa saa ujeediin. Kadib waa soo baxay. Waxaa hadda soo korayaa maaragta treadmillka inta uu galaaska bilaabanayo. Maaragta treadmillkaygana 20 daqiiqa maaragtay aa saarnaanaya. Kadib galaaskii aa imaaday oo sii bilowday. Meeshaana markaa galaaskaygii soo dhameysanay oo maaragtay soo maaragtay exercise gareynay, hadda alaabtii baa celinayaa saa ujeediin. Alaabtii la celiya muhiim waaye. Meesha wax ku sameysay inaa nadiifisid waa muhiim dhan walba, maxaa sharcina waaye. Sidoo kaleetana waa muhiim qofku wuxuu keeno inuu celiyo. Sidaas akhlaaqduna ku jirtaa, meeshuna ay u fiican tahay. Waa soo celceliya alaabtii, biyahaygii dhegahaygii baan soo qaatay. Maxaa la yirahdaa, waa soo baxay. Aad baa waxaa maanta u dareemaya lugaha maaragtay tabardaro badan, sababtoo shalay baa luga sameeyey, xanuun maanan aheynin, tabardari oo kaleetana ma jirin oo dhibaato ah caafimaad ah, laakiin markii lugaha aa sameysid yacni weak ay dareemayaan. Marka maadaama shalay aa luga sameeyey, lugaha aad ay maaragtay ii daalnaayeen, wax badan maanta maaragtay kuma darin. Markaa galaaska baxno, sometimes waxaa kalaa ku dardaraa, dhabar ha noqdo, yani wixii kalaa ku dari karo, laakiin maanan awoodin maanta. Waa iska soo baxay. Waa kana marka qolkaa kusoo laabtay. Hadda waxaa rabaa dharkeyga inaa xirto. Kadibna markaas waa soo baxay, supermarketkaa soo maray. Halkaana marka waxaa soo gatay rootigan oo brownka ah. Aadaa uga hela rootigan. Sida ogeyday rootigan si sameysan jiray, laakiin hadda waa iska dhaafay. Maxaa la yirahdaa, marka rootigaana helay oo jileecna ah, aadna u yaryar, khafiif u ah. Maxaa la yirahdaa, sonkorna lahayn. Maxaa la yirahdaa, subag iyo maaragtay biyo iyo cusbo leebas uu leeyahay, sida ku qoran waaye. Saasaa marka ku aaminay. Kadib waxaa soo doontay caanaha iga dhamaaday, caanaha isticmaalayay. Marka waa kaasaa, caanihaygiyaa soo qaatay sa arkaysiin. Kadibna waxaa alaabtii baan haratay, dee lacagtii baan soo bixiyey. Alaabta iskama qaadanaya, gurigeyga iskalama aadayo soomaa. Lacagtii baan soo bixiyey. Kadib xaafadda imaaday, alaabtii waan kala xareeyey. Bacdeen waa soo yara nastay. Hadda waxaa sameysanayaa cashada. Soo meesha hilibaa ku haystaa, wuu jarjaraya, laakiin xoogaa waaweyn waayo, waa soo yaryareystay. Kadib waxaa soo qaatay mataqaanta meeshan ii yaalay digir oo salbuuko, bariis, quinoa. Quinoa ma garanaya af Soomaali wax lagu dhaha, laakiin masage masage u egtahay markay ceyrinka tahay, laakiin xitaa markay bislaato masage maahan. Marka waa kaasaa, saddexdaas shay isku darna. Bariis keligiis waa laga tegay. Haddaa weli bariis keligiis u cunaysid, maxaan ku dhihi lahaa, wax ku darso, weliba masirta iyo maaragtay salbuukada ku darso, aadna wuu macaan yahay. Waxa weeye fiberna waa ka helaysaa, wuu ka fiican tahay markuu bariiska keligiis yahay. Kadib waa kana bariiska dhinaca ka dhigtay maadaama uu mar hore bislaaday. Hadda hilibkayaa kusoo shubay, xawaajiyadiisii baa kusoo darayaa. Waa kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa isku walwalaaqaya, waa isku walwalaaqaya si wanaagsan oo fiican. Kadibna waxaa sameynaa, waa isku daboolaya inuu biyihiisa soo dhalo, soo maarata huursado ayaa rabaa. Kadib meeshan qudaartan baa kusoo diyaarsaday, waa soo jarjaraya dhammaanteeda macala baradhada. Maxaa la yirahdaa, waa kaasaa. Kadib meeshan waxaa kusoo maaragtay shubanaya bariiska iyo digirtii si aan maaragtay hadhow talaagada ugu xareeyo toos. Waa kana hilibka ii bislaaday. Waxaa kusoo daray jab yariis yaanyo iyo jabkii baradhada ahaa kusoo bisleeyay markuu maaragtay soo gursan rabay. Hadda waxaa kusoo daray qudaartii kale aan diyaarsanayay, because maan rabin qudaar inaa gooni gooni u karkariyo. Soo labadan beri hilibka mise chickenka wixii aa cuneyno ayaa waxaa jeclaystay inaa geeska ka saaro, oonanba isku shideyninba. Aan gees ka saara maahane, aan iskula kariyo. Qudaartina dhanaan iyo macaan fiican yeelna hilibka lafta ka galaayo, soo maaha? Kadibna meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday fruitkii aa maaragtay ku fiidsan lahaa. Fiidkii markaa maaragtay soo jeedo aa iska cuncuni lahaa. Yacni markii maaragtay fiidadka ay tahay, snack la iskaaga baahdaa. Marka haddaa diet ku jirtid, xitaa haddaa maaragtay is ilaalinaysid ama macmacaan iyo waxaas aad rabin inaa cuntid, fruitkaaga iska diyaarso. Miisaankaa soo qaatay, meeshaas waxaa kusoo cabirtay cashadeedii. Waa taasaa, waa soo cabirtay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah intaa haysanaa siiyo. Aad iyo aad umahadsantihiin saaxiibayaal. Muuqaalka iyo like gareeya, share gareeya. Khayr badan iyo caafimaad aan ii rajeynayaa. Bye bye.